Cabduqaadir Cartan ayaa ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
Yes! Yes! Yes!
Carabta Soomaalida ma jecla wallahi.
Garsoore Soomaaliya oo galay kaalinta koowaad garsoorayaasha adduunka ugu fiican iyo Carabtii oo bilowday cadownimo iyo naxasdaan.
Maanta anu xanaaq baaban TikTok la daawan la'ahayba. Abkay Carab meelay joogtayba waxayba la amakaagsan yihiin oo yaaban yihiin.
Cumar Cabduqaadir Cartan ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay Best Referee in Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socda, subscribe saar, muuqaalka la garay, comment calanka Soomaaliya waxayna kusoo qorin. Haddaba magaca dadka Soomaaliyeed waxaa usoo hoyday guul aad iyo aad u weyn oo ah guul taariikhi ah, kadib markii garsoore lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan uu galay kaalinta koowaad garsoorayaasha adduunka ugu fiican sanadda 2025. Hadda ogow, caalamkiioo taagan ayuu Cumar wuxuu galay kaalinta koowaad. Carabtii waa kuwana. Marka guul walbaa gaarno, dadka ugu horeeya ee kasoo horjeesto waa Carabta. Wallah waa arki, haddii qof Soomaali uu guuleysto oo micnaha tallaabo uu qaado, qofka kasoo horjeesanaya Carabta waa. Lacag bay ku qaataan, mashruuc bay ku helaan, fahmi laha. Cumar Carte, Cumar Cabdiqaadir Cartan, taariikhda uu galo waxaa ka mid ah in garsoorayaashii caalamku taagan in isagii laga doorbiday. Wow. Yacni markii lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay referee of the year, waxaa laga wadaa FIFA waxay u aragtay ninkan inuu yahay kii ugu fiicnaa sanadda 2025. Yacni qaladaad muu gelin, shaqadiisa si fiican u qabsaday, cid may laaluushin, si fiican ugu soo baxay. Waa kaasaa. Dad badan usoo hambaliyey. Waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa kamid ah Farmaajo, isaga usoo hambaliyey. Soomaalida dhan waa faraxsantaa. Dhibka haysta Carabta maxay tahay marka? Carabta dhib kale ma haystee, waxay noo diidan yihiin inaan tallaabo qaadno. Daraad waxay ka xumaayeen guushii Baxrayn aan ka gaarnay, ayagoo le Baxrayn oo wadan nabada sidee Soomaaliya u badin kartaa? Maanta waxay ka xun yihiin in referee Soomaaliyeed, garsoore Soomaaliyeed, inuu kaalinta koowaad uu galay. Haddaba tan waxay noo horseedaysaa marka in magaceena, sharafteena, cisigeena inuu kor u qaadno. TikTokii dhan fiiri, TikTok dhan waxaa haysto Cumar Carte. Cid kale lagama hadlaayo. Fiiri, cid kale lagama hadlaayo, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed maanta waxaa waaye weligood dadka Soomaaliyeed kaalinta koowaad arrimahan oo kale maysan gelin. Hambali idin leeyahay Soomaaliyey. Insha Allah haddii dhanka garsooraha war aan galnay, dhanka siyaasadda, dhanka ganacsiga iyadana waan rajeynaynaa insha Allah. Iminka maadaama faahfaahinta idin siila daawada qaabka u guuleysto Cumar Carte, guusha Soomaalida sida u aragto dabaaldegooda markaan dhamaystaa qaybta commentiga muuqaalkan wax ka dhig.
War caawa intee isku tuuraa? War caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Ummadda Soomaaliyeed caawa guulaa usoo hooyatay iyo aamin. Guushii ugu weyneedaan dhihi karaa intaan kubadda cagta kusoo dhex jiray. Caawa walaalkee waxaa noo soo hooyiyey Cumar Cabduqaadir Cartan. Garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika inaad noqoto ciyaar ciyaar ma ahan. Kartidiisa, dadaalkiisa, hubnaantiisa ayuu ku gaaray. Tilaabtan ka weynna waa u rajeynayaa walaalkee. Koobka adduunka ee nagu soo wajahan 2026 waxaa rajeynayaa inuu ka mid noqdo. Aamiin dhah. War Ilaahay u tuuga inuu ka mid noqdo garsooryaalka matali doono koobka adduunka 2026, inuu ka mid noqdaa rajeynaya walaalkee Cumar Cabduqaadir Cartan. Guusha weyn oo inoo soo hooyiyey ummadda Soomaaliyeedna midaan ku faraxsannahay waa caawa guul weynaa noo soo hooyatay. Guushaan Cumar Carte oo keliya ma gaarin, ma gaarin, Soomaaliya oo dhan aa wada gaartay. In maanta aad noqoto garsooraha ugu wanaagsan Africa, hadda waa Africa, Africa oo dhan waaya garsooraha ugu wanaagsan inaa adiga lagaa soo dhex qaato adigoo matalaysid Soomaaliya. Magacaan ciyaar ciyaar ma ahan. War magacaan hadduu kugu weyn yahay oo dhiig Soomaali oo kugu jiro, fideogan xaqaaga sii, xaqiisa sii, laagta, sheergareynta, hambalyada Cumar Cabdiqaadir Cartan walaalkee ha loo soo wada qoro. Maxaa yeelay annaga waa filaynay midaan inaan ku guuleysanayno. Maxaa yeelay 99% maanta horaan sii shaacinaynay In walaalkii uu ku guuleysan doono garsooraha ugu wanaagsan Africa. Midaasna way dhacday. Guul usoo hooyata waa ummadda Soomaaliyeed, guul usoo hooyata waa kubadda cagta Soomaaliya. Garsoore sidaan geesi u ah, garsoore sidaan horumarkii. War waxaan ku dhacaawa hadalkii xataa waa gagafa, maxaa yeelay farxadyaa iga tanbadisay maanta walaalkay Cumar farxa. Maanta guusha oo gaaray anigoo gaariyay ka mid tahay, anoo gaaray ee ka mid tahay. Ma fahanteen? Juhdiga iyo dadaalka iyo kartinimada iyo geesinimada iyo horumarkiisa waa ku faraxsanahay. Soomaaliya horumar gaarta waaye hadduu Cumar horumar gaaro. Ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeyneynaa tilaabtan ka weyn inaad gaari doontid, jarjaradana inaad hore usii kortamaayna aadan gadaal ugu soo dhicin. Soomaali weyn, videogan hadduu kusoo gaaro share garey. Gaalada markaan ka hadleen waa share gareysaa, like-ta waa saartaa, comment waa soo qortaa. Walaalkaaga dhiirigeli oo comment qurux badan usoo qor. Sidoo kalena soo hambaliyey wadankaagii maanta. Hadda waa kaa meesha intaas wadan fadhida, wadankaagii Soomaaliya ayaa ka muuqda meeshaas. Ciyaar ciyaar ma ahan, guul weynaa noo soo hoyatay. Like-ta, share gareynta, video ugu like-ta badan ha noqdo, ugu like-ta badan, 1 million like gaarsii videogan, share gareeya. Aadaa umahadsantihiin. Hambalyaa leeyahay walaalkee Cumar Cabdiqaadir Cartan, guul tan ka weynaa kuu rajeynayaa.
Ninkaa aa u jeedaan waa Cumar Cartan, waa referee international ah, World Cupka ayuuna qaban doonaa. Hadda wuxuu noqday ninka Soomaali uga caansan buu noqday, Soomaali ninka uga caansan buu noqday. Followda uu wato waa 160,000. Ceeb bay nagu tahay Hindida markay page-kiisa galaan ama Carabtu markay page-kiisa galaan 160 follow inay arkaan. Soomaaliya ayay sumcad xumo ku tahay. 24 saac ninkan hala follow gareeyo. 1 milyan, 1 milyan baan rabaa 24 saac ninkan. Niyow, qofka halyeygaagaa xiniyaha looga foqaa, geesigaaga waa la dhiirigeliyaa. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun, wallaahi qabiilkiisa xataa aniga ma aqaano. Commentigana waan xidhayaa, ii kaadiye afraad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyadii ku socotaa waa videoga meel gaarsii, ciwaankana soo follow garee. Hambalyo waxaan leenahay garsooraha Cumar Cabdulqaadir Cartan oo noqday halyey Soomaaliyeed oo ku guuleystay garsooraha ugu fiicnaa qaaradda Afrika sanadkan 2025. Yaa guul aad u weyn ayuu usoo hoyay waddankeena, taariikhuuna isku qoray. Maxay muujinaysaa? Dhallinyaradeena Soomaaliyeed haddii garab istaag loo muujiyo inay soo hoyin karaan guulo kale oo kuwan kasii waaweyn. Marka videoga meel dheer gaarsiiya, ciwaankana soo follow gareeya insha Allah.
Carabta Soomaalida ma jecla wallahi. Shalay Soomaaliya ayaa waxay ka raysay Baxrayn iyagoo ciyaaraya kubadda cagta, waxay uga raayeen 2-1. Carabta waaba u cuntami la'dahay in laga raayo. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya ila arag.
مستحيل تفوز على بطل الخليج، مستحيل، شيء ما يدش العقل. بس هذه خطة متفق عليها، والدليل أن كانت المباراة مغلقة بدون جمهور، كانوا رافضين.
Cunsurinimo heerka laga gaaray, wuxuu taagan yahay Baxrayn iyo Soomaaliya waa isla ogaayeen. Can you imagine? Wuxuu diidan yahayba in Soomaali ka badin karto Carabta. Weliba ku darso, Baxrayn gurigooda ayaa lagu tumay. Harfaanta qaar waxay taagan yihiin dal ka burbursan sidee nooga rayn karaan? Imagine dal dhisan hadduu yahay, soo ninkaas isma duugeen. Halfka ugu horeeyo 1-1 ayay ku baxeen. Halfka labaad marka lasoo noqday, Soomaaliya hal ayay u dhiibtay, kadibna goolka way dhuuqsatay, in laga dhaliyo way diiday. Ma fahmino? Waa markii ugu horeysay ee Soomaali international ku guuleysato. Waxaa ugu dambeysay 2019-kii. Baxrayn haddana waxay la ciyaari doontaa Jabuuti. Fadlan reer Jabuuti, dadkaas hanoo jibinina, biga ka tuma, ma fahanti?
Habeenadu kala duwan habeen khaas ay u tahay qof kasta oo Soomaaliya ama dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah. Taariikh ayaana isqorta caawa. Sababteedana waxaa lahaa mid ka mid a wiilasha Soomaaliyeed ee u soo baxay Soomaaliya. Waxaa u soo hambeliyey madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku leh kuwani waa Soomaali, marba haddii u kaba gashadaan waxa ay doonaanna waa ay ka dhabeeyaan. Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa taariikh sameeyey caawa. Haddii aad ogeed in xulka qaranka Soomaaliya kulan oo ku garaacay laba gool ee xulka Baxrayn, markaan caawa wiil Soomaaliyeed ayaa ku garaacay rifiriyaashii kula tartamay biladda sanadka Afrika. Dhammaantood wuxuu yidhi saf soo gala. Haddii aadan u hambalayn, haddii aadan videogan meel kasta eed lagu share garay karan ama others ama repost intaba aadan u taaban karin, dhig Soomaaliyeed kuuma jira. Hambalya dhaha Cumar Cabduqaadir Cartan, videogan u geeya, hambalyada ayoo guddoonsiiya. Aniga caawa ma seexan karo, waxaan u faraxsanahay sida isagu u faraxsan yahay oo kale. Tani waa wax muddo la sugayey. Caawa waxa uu joogaa meesha ugu sarraysa ee referee Afrikaan uu ku hamiyo. Haddii marba laguu doortay refereega ugu fiican sanadka, waxaa tahay nin aan la taaban karin, waxaa tahay caleenta ugu sarraysa ee geedka. Soomaaliya halkaas ayay joogtaa caawa. Refereega ugu fiican waa wiil Soomaaliyeed.
Waddamadii nagula tartamayay caawa maxay dareemayaan? Adigase maxaa dareemaysa caawa? War videogaan share garee, saaxiibayaal. Aniga caawa waxaan sheegaya xataa ma ogi. Hambalan leeyo mar kale Cumar Cabdiqaadir Cartan. Soomaaliya guul halkaa laga wado howsha. Mar dhowna waxaad arki doontaan xulka qaranka Soomaaliya oo koobo weyn noo keenaya. Halkaa waxay dhiirigelin noqon doontaa dhallinyarada soo koraysa oo ku hamid ah oo hadda hamigoodu noqon doono inay gaaraan hiigsigooda. Marba haddii aad qalbigaaga geliso waxaad rabtood, u dadaasho, Allana tala saarata, wax kasta waa easy. Video meel gaarsii, saaxiib.
Wow, hambalyo Cumar Cabdiqaadir Cartan. Magac maskiin lagama ah, maalna mawlaa loo qabaa. Waa kuma Cumar Cabdiqaadir Cartan? Waa garsoore heer caalami ah, waana Soomaali. Aamina, waa Soomaali. Xamar ayuu joogay. Waxaan daawanayna oo markhaati ka hayn asagoo training samaynayo, asagoo naftiisa ku dadaalayo inuu noqdo midka ugu fiican Africa. Laakiin caawo Africa ayaa u aqoonsatay midka ugu fiicnaa. Yaa dadaalkiisina wuu ka mira dhaliyay. Caawa Cumar waa national hero Soomaaliya, heer caalami garsoore ah. Dhowaan maana arag annaga generationkanaga, laakiin dadaalaa wuu gaaraa. Hard work pays off. Waa tanaa caawa intaasoo referee oo waddankooda daba taagan yahay, dhaqaalana ku bixinayo, trainingna ka haysto, meel conducive environmentina ay degan yihiin. Wixii oo dhan caawa waxaa isku jurubsaday ama muska kala baxay Cumar Cabdiqaadir Cartan, wiilkan yare dhalinyarada oo Soomaaliga ah oo dadaalay. Dowladda hanti kuma siin, wax dhaqaalaha lagama saacidin. Safar walba asagaa galayay, asagoo training sameynayna arkaynay, asagoo push garaynaya ayaa arkaynay. Hambalyo ayaa leeyahay. Caawa kugula daaranayna, raalli ahow. Waa bilad shakhsiyadeed, laakiin haddana waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Yaa waxaa halkan dhalinyarada Soomaaliyeed mid walbo goalka uu leeyahay iyo mid walbo hamiga uu leeyahay inuu ka miro dhaliyo, ha ku dayda ninkan oo kale. Yaa waa tusaalaha nool oo qofka Soomaaliga ah uu ku dayan lahaa. Caawa kulligan oo dhan waxaa rabaa inaa u hambalyaysaan, kulligiin oo dhan commentiga inaad ka dhigtaan rabaa Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu dad leeyahay. Caawa muujina wiilkan.
Caawa waa habeen qurux badan, waa haween bulshaweynta Soomaaliyeed ku qaaliya. Waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qayb gasho oo micnaha qof u tartamo CAF garsooraha ugu fiican qaaradda Africa, East Africa maaya, qaaradda Africa garsooraha ugu fiican, Carab iyo Junuubba isku dar ilaa shimaal. Caaw wiilkaygaa noo tartamaya. Ilaahu habeenkaaga ka dhig. Ilaahu waa ka soo dhexqaad. Dadka hore waxay dhihi jireen waa ka soo dhexqaadayaaye. Ilaahu caawaa ka soo dhexqaad. Waraaqda markii saa loo bixiyo, "Best referee of the year Cumar Cabdiqaadir Cartan" in la yidhahdaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waana la odhan doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, walaalkaaga u ducee inuu Ilaahay. Roob baa da'aya, wallah, magaalada Muqdisho roob baa ka da'aya, samadu way furan tahay. Ilaahay ducadeena ha aqbalo, Ilaahay ducadeeda ha aqbalo. Caawa waa ka soo dhex qaadaysa, insha Allahu tacaala, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Soomaaliya oo dhan baa halkaas soo saartay ninkan. Caawa rabaad taariikha ka dhici doonta, wallahi billahi. Axyaa tuuri axyaa zamana.
Referee Cumar Cartan yaa indhaha fiish kala bax. Waa AI. Hadhow haddaan idinka maqlo TikToka idinka tagaa kutubka jaamaca. Referee Cumar Carte oo ku guuleystay refereega ugu fiican Africa, the best referee in Africa haddaa lagu magacaabay. Soo dhawaa walaalkay, dhiigga biyo maaha, dhiigga biyo maaha inuu guuleysto. Aad iyo aad aan ugu hambalyayna, waa kuu taaganaya walaalkay Cumar Carte, waa kuu taaganayay. Gacantaas ma dejinaya ilaa deji oo layga dhaho maahane. Deji, deji, waa deji. Marka Ilahay hadduu kuu roon yahay, annaga hal referee aan ku dagaalamayni, annaga hal referee aan wadanay. Halkeena referee waa inuu guul keenaa. Soomaali meesha ay si fiican u gasho guul waa ka keenay, laakiin nimankaa ninka hal referee waaye. Kooxo kooxane hadda Carabtiyan gurbis kusoo bilownay, Qatar iyo meelahaana soo jugdhagoynaa hadda. Haddana waa soo soconnaa. Banooni haddaan nahayne, banooni haddii la yidhahdo waa soo soconnaa. Waxaan u malaynaa wadankii koowaad, waxaan waxa ku kubsiinaa muxuu yahay hadda, wadankii koowaad oo Africa oo World Cup ku guuleystay inaan noqono aan rajaynaa. Maalinta ay taas dhacdo warnooba yaale. Referee Cumar Carte, ay ay ay, wadan dhanaaba referee, wadan dhanaaba referee fiirsado.
Cayaaraha Africa dad badanaa waxay u fiirsanayeen referee ina adiga ka tahay. Ha World Cupka, haddaa World Cupka laga waco, World Cupka population badan ay helaan dad badan oo Soomaaliya. World Cupka yahayo gamekan Serbia iyo waxaa waaye Azerbaijan waaye, yahayo Cumar Cartan hayo, Soomaali dhankaasay fiirsanayay. Ninkan World Cupna waa tagaya. Cumar Cartan oo waxbala kaaga qaaday World Cupka, gameka adiga refereega ka tahay, hadduu kooxo yaryar yahay xataa kaasaan fiirsanayna anaga. Ha marka World Cupka hadduu inta yimaado ninkan, fiiso iyo waxbaa helaysiin Soomaaliya iyo Africa, Kenya dadka jooga oo Soomaalida. Maxaa dhacay? Anaga referee ah meesha naga jira Maraykanka, refereegeenaan soo waardiyeysanaynaa aan leenahay. Referee Cumar Carte waa kuu taaganahay. 20 video ah looga soo hadlaa baraada refereegan maalinta ade.
Maanta anu xanaaq baaban TikTok la daawan la'ahayba. Abkay Carab meelay joogtayba waxayba la amakaagsan yihiin oo yaaban yihiin Soomaaliya inay Baxrayn ka badisay. Anagu waddanka ma badin karna miya? Waxayba kuleeyihiinba shay caqliga geli kara maaha, wax la aqbali kara maaha, waa yaab iyo mucjiso, waa ama kaag mucjisa dhacday. Soomaaliya Baxrayn ka badisay, sidee ku dhici kartaa? Wayba yaaban yihiinba, waxayba qaadan la-yihiinba inay Soomaaliya Baxrayn ka badisay. Maxaa dhacay? Wax kama badin karno? Wadan caadi oo dad bini aadan oo nool nool oo ciyaari karo wax ka badin kara inaan nahay ma aaminsana, wayba aamini la-yihiinbe. Ilaahay waxaan ka rajeynaya, Cumaan bay u ballansan yihiin baa layidhi, inay Cumaanna kasoo guuleystaan insha Allah biidni Illah. Marka yaabkooda hala aamusaan dee, say u yaaban yihiin, afkuba juuqda hagabo haba aamusaane. Hadda shaqo kale maba qabanayaanba, dhammaantood waxay la yaaban yihiin qof walba leeyahay ma aamini karo, maskaxdayda way geli laadahay, see Soomaaliya Baxrayn uga reyn kartaa, seena uga reyn karin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyadii ku socotaa waa videoga meel yar gaarsii, ciwaankana soo follow garee. Hambalyo waxaan leenahay garsooraha Cumar Cabdulqaadir Cartan oo noqday halyey Soomaaliyeed oo ku guuleystay garsooraha ugu fiicnaa qaaradda Afrika sanadkan 2025. Yaa guul aada u weyn ayuu usoo hoyay waddankeena, taariikhuuna isku qoray. Maxay muujinaysaa? Dhallinyaradeena Soomaaliyeed haddii garab istaag loo muujiyo inay soo hoyin karaan guulo kale oo kuwan kasii waaweyn. Marka videoga meel dheer gaarsiiya, ciwaankana soo follow gareeya insha Allah.
Hambalyo.
Referee Cumar Carte oo noqday refereega Afrika ugu fiican, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay, guushaadana waa ku faraxsannahay. Maxaa leedahay?
Waa wax badan oo Afrikaan dhexa Soomaali maxay tartaa waa nala weydiiyey.
Aad u weyn.
Hadda annaga halkaas baa noo soo baxay, adduunkaasna gaaray Afrikaanta kaleento. Intaasoo sanaa nabad eedeene, wax idinka soo bax keeni leh, warka waa intaas.
Hambalyadana annagoo hadda banooni dheelinaan hambalyaynayna.
Ciyaaryahan qaran waa joogaa.
Qaran maraha hadda, qaran may qaran mara muu bixin qaran.
Hooyada.
Hambalyo Cumar Carte.
War degdeg oo hadda soo dhacay: madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u hambaliyeeyey garsooraha da-da yar ee Soomaaliyeed ee caawa guuleystay, Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan ee heer Afrika. Madaxweynihii sagaalaad Farmaajo wuxuu tilmaamay in tani ay kamid tahay firfircoonida iyo hal abuurka dhalinyarada, islamarkaasina haddii ay helaan fursad ay kasoo dhalaali karaan meelo sare ayna keeni karaan guul taariikhi ah. Cumar Carte oo caawa guuleystay ayaa sumcadda Soomaalida kor u qaaday, shaashadaha caalamkana caawa haysta, tan oo meesha ka saareysa kutirkuteentii laga faafin jiray Soomaalida. Guul ayaan leeyahay walaalkii Cumar Carte, Soomaaliya ha guuleysato.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Aaway dadkii Carabta sheeganayay ee Soomaaliyeed? Waxaad iga dhaadhicisaan sababta ay Baxrayn iyo Carabta kaloo u hiilinaysa ay u aamini la yihiin wiilal Soomaaliyeed ayaa niman Baxrayn la dhaho oo aan taariikh kubadeed xataa lahayn ayaa Soomaali ka badisay bay aamini la-yihiin, way quuri la-yihiin in Soomaali ka badisay. Anuu Soomaali baan ahay, waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay. Carabnimo ku faani maayo, sheegana maayo, isirkeygana isir kale dul saari maayo. Ku faani maayo nimankii caqligooda ka keenay, dhaqankooduna ahaa bini aadankii ugu horreeyey ee bini aadan addoonsada, nimankii ku fakeray ugu horreeyey ee Yurubiyaanka baray in bini aadan kale bini aadan gumaysan karo, ilaa iyo maantana ee dad masaakiin ah oo aan dhaqaale ahaan ku gumaysanaya. Anigu taariikh ka dhigan maayo, kuna dayan maayo, awooyaalna ka dhigan maayo nimankii ugu horreeyey iyagoo gaajo iyo ceeb ka baqaya gabdhahooda aasay, gabdhahooda jir dili jiray, gabdhahooda yacni caqligooda ka keenay in gabadhooda oo nool, iyadoo nool in god la geliyo. Nimankii caqligooda ka keenay, anugu dhaqanka noocaasa ku dayan maayo. Dhaqan baan leeyahay, Soomaali baan ahay. Anugu ku dayan maayo nimankii caqligooda ka keenay inay timir Ilaah ka dhigtaan markay gaajoodoonna cunaan.
Nimankii sanabyada caabudi jiray anigu taariikh ka dhigan maayo oo ku dayan maayo oo awowo ka dhigan maayo. Anigu weligay sanab maanu caabudin, awooyaashoodna caqli iyo garasho ay ku gartaan in dunidan in Ilaahay abuurtay oo awooddan awoodda bini aadanka awood ka weyn ay jirto, awooyaal aaminsan baan lahaa oo weligood iyo allahood aan sanama caabudin. Anigoo awooyaasha noocaas lahaa, caqliga noocaas lahaa, niman bilaa caqliga oo caamo ah ku dayan maayo. Nimankii ugu horreeyey ee bini aadan gumaysta, nimankii ugu horreeyey ee timir intay Ilaah ka samaysteen hadhow markay gaajaadana cunaa, dadka cawaanta noocaasa isku taariikh ma nihin, taariikhdeedana ku dari maayo. Waa intaan aaminsanahay ninkuu yiri sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Ninka kuu quurila inaad maanta badisay ayaad taariikhdiisa ku dayanaysaa. Ninka noocaas anuu ku dayan maayo. Waxaan leeyahay uf baan.